leeyahay halkaa ha iska yimaado. Cirana cira dembi kuma laha, cira dembi kuma laha adeer, cira dembi kuma laha, looma dhiibin. Maanta waxaanu ciro ku mucaaradi lahayn amba war ku eryan lahayn isaga oo maanta ka soo carara Laascaano ayaan odhan lahay. Muusaa kugu dhiibay Laascaanoodaan odhan lahay, Muusaa kugu dhiibay bartii lagu dhiibaad ka soo carartaan odhan lahay. Ya Ilaahay haddaanu keenin, wallahi Ceerigaabaan ka yaaci lahay. Haddaanu Ilaahay isaga keenin, wallahi Ceerigaabaa laga yaaci lahaa. Iska daa meel kale, Ceerigaaba laga yaaci lahaa wallahi. Hadduu Muuse sii joogi lahaayeen nuuxtaan, haddii sii joogi lahaayeen Ceerigaabaan ka yaaci lahaa. Marka Ilaahay baa waa keenay, markiiba waa kii xagga hoose ka xidhay bahasha. Ya marka waan uga hambalyeynaynaa islaanta mudnaantaa leh. Halkuu Muuse ka qaawanaa waa islaan la'aanta weeye. Halkaasuu Muuse ka qaawanaa. Dumarku mar bay kugu toosiyaan bahasha dee. Ya mar bay bahasha kugu toosiyaan dumarku. Ya markaa Muuse islaamo maseyrsan ayaa qaawiyey. Waa kaa isagoo shaydaan aad moodido, wallaahi markaad bilaantiisa aragtid ina Fircoon laga soo dheegaad moodaa, ina Fircoon laga soo dheegaad moodaa, Fircoon in laga soo dheegaad moodaa. Ya alla bahalaa dumarku kulula, laba dumar haddaad ku dhex geshid ya wadan ma haynaysid, jir ahaana waad dhimanaysaa, wadan ahaana wuu dhintay wadanka. Annagaa runta idiin sheegin. Hacala aabihin masayrka, masayr baa qaata adeer, intaasaanu idin leenahay. Ya qaata adeer. War madaxweynahan iyo islaantiisa waa kuwa wadankii. Habar baktiyaysa ma jirto, habar qaylinaysa ma jirto, qaar gaajoonaya ma jiraan, wax sixir bar lama sheekeeyo, wax allaale wax meel soo taaganoo gaajo ka hadlaya ma jiraan. Waayo sababtoo ninka lacagba ma doonayaba. Lacagtii dekada Berbere ka imanaysa, gaariga waaraadka afka xidhan lagu soo qaadayay ee toos dekada u imanaysay, inta sidaa lacag doolar saa loo soo ruseeyo oo wax gaariga lagu soo shiraaqo waxaan kuli ciidan dhakada laga saaro ayaa madaxtooyada sidaa loo soo gelin jiray. Ilaa tiina Cigaal, ilaa tii Siilaanyo, ilaa tiina Riyaal, ilaa tii Muuse saas ahayd. Isagu lacagtii wasaaraddu ku duweyba, wasaaradda maaliyaddu yidhahdaan halkaa gee, anigu wax toos ba yeema. Eeg iska dee gaajaan eryanayna, gaaja ma eryanayso. Hanti buu lahaa, guryihiisaa malaayiin ka badan Ciro. Ya guryihiisaa malaayiin ka badan. Marka dadka xayraamintahaana waa kuwa xaaraanta masaajidada kaga yaboohaya ee dhaceen. Ninkana xaaraan ma doonayo, waa kaa yidhi wasaaradda ku duwa. Hadduu odhan lahaa si wixii toos xitaa airport ka soo baxda toos bay madaxtooyadu u tegi jirtay. Wasaaradda maaliyadda may mari jirin. Dekada laga soo qaada wasaaradda maaliyadda may mari jirin, toos bay u tegi jirtay madaxweynaha u tegi jirtay aqalka madaxtooyada. Wuu iska duway waxaasoo dhan ninkani. Ya waxaasoo lacagtaa la cuni jiray waa lacagtaa galbeed lagu bari lagu kala badbaadinayo. Ya reer kasta maxay ku hadlaya? Qabiil kasta oo afar gaari haysta, afartii gaari lacagtooda waa loo celinayaa, iyagana weliba lacag dheeraada la siinaya. Se odhanaya waa wareejin, waa kuwa furayaasha waa wareejin. Gorgortan baa ka horreeyey markii hore intaa furayaasha la wareejin. Waxaan ku gacanta lixaad baa la iska xidhay. Gorgortan baa jiray, lacagtoola baabuurtii iyaga mid la siinayo, mid lagu maslaxayo, gogosha lagu dhigayo. Waxaan ku hawsha way socotaa. Waxaasoo dhan waa lacagtii Muuse qaadanaya weeye ayaa lagu kala badbaadinaya dadka, ayaa lagu kala badbaadinaya. Wixii la dhacayay baa dadka lagu kala badbaadinaya. Wixii baa lagu kala badbaadinaya. Si ay iminkana naf ka dhiganayaan ra'iisul wasaare baa imanaya. Waar madaxweynaha yar ra'iisul wasaaraha maxaa wuxuu yidhi Maraykan baa celinaya. Anigu ma qabanayo midhkaa, anigu ma qabo inuu Maraykanku wax ka qaban karo. Nin gobolkiisii teg waan soo qabanaya, nin gobolkiisii tegaya aniga ilama aha inay ka qabanayso Maraykanku inuu joojinayo, ilama aha. Ya ma hadaada waa nin haddii la yidhaha imka nin ra'iisul wasaaraha, horta ra'iisul wasaare madaxweyne leeyihin, nin wasiiro wasiir ma mise guddoomiyuu la dhigmaa Minnesota tegin haddii la yidhaha ka hor dee ma shaqaynaysa adeer, wuu tegaya. Marka saasayna dee ay u xisaabsan tahay. Marka waxaan leenahay hala soo dhawaado, soo dhawaado, gudaha soo qabsada, gestiga soo gala, way soo qabanayaan. Shaashadda garaaca, ha shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco.
May maqlaysaa, Caaqil Maxamedow?
Haa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Salaamaya Sultan, aad iyo aad.
Warkan waa kii nacaskaasha waryaa dhima qabowday, waa adigii u waashay xibe xibe caqli yaro.
Haa, soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawow.
Ma qabowday in adeer, waa adigii berigi waashay.
Soo dhowow, soo dhowow.
Waan ku salaamay, waan kula kaftamaya.
Habboonay, soo dhowow, Habboonay, soo dhowow.
Waan kula kaftamayaa intaa xaal ka qaadan.
War Maxamed oo inaad salaamay horta bilow ti dhammaad waan ku dhagaysanayay. Horta inaad waxyaabo badan runa waad ka hadashay, waa xaqiiqa oo jirta, laakiin bini'aadanka waxa kala saara de waa qadiyadda. Shayga inagoo aan ku midaysanayno waa qadiyadda Somalilandna. Cid lagala maarata barya iyo cid lagala gorgortamaya ma jirto, walaa Ciro walaa qof kale. Somaliland waa meesha ku midaysannahay. Marka nimankan Daarood, de haddaad adigu sidaada u jecesha waa meesheeda, laakiin marnaba inaad Somaliland kusoo dhex lifaaqdid iyo waxaasi wax wanaagsan ma aha. Talabaada kale, markasta inaad nin cadowgaaga garabka saartid, maanta wadankii baad haysaa, adeerkaaba wadanka madaxweyne ka ah, dadka Somaliland oo dhan buu mas-uul ka yahay ninkan aad sheegaysa Ciro leedaha. Maadaama uu madaxweynihii wadanku uu yahay dadkaaga, de waa inaad shir iska tidhaahdaa. Iminka waxaan dareemay codkaaga, waxaan dhegeystay adigoo dhahaya waxaad u daba intaad meesha Dhulbahantaa tagtaan baad ka soo caytantaan. Waa run, way jiraan dad xun oo ninkaa intay u tagaan Cabdikariin lafa inaga jebiyaa, way jiraan, oo meeshaas waa meel xun. Ama de meesha ma ninkaas horta de waaba ninkaas ugu jeeda, laakiin naagahan u tago iyo de raggan u tago waan arkay.
Cabdirasaaq lixdan soo qortay walaal.
Ee bes un kuwaashay Habaryoonis iyo Habar Jeclo kuwaashay waan arkay. Hase yeeshee adigu waxaa inaad ka hadashid dee inaad sharaftaadana maaha, sharafteenana maaha. Somaliland waa meesha keliya ku midaysannahay. Qadiyadda Somaliland waa waxaynu inagu ku midaysannahay. Ama ha yimaado Farmaajo ama Armaajo ha yimaado ama daasade ha timaado, waxba nagama gelin. Cadowga iyagu waa Daarood. Somalilandna waa waxa keliya ku midaysannahay. Midnimada Somaliland marnaba cid kalama gorgortamayno. Ninkii Laascaanood isagay u taallaa, kii jecelna isagay u taallaa. Annagu Laascaanoodna ma jeclin, gobola Tog Dheer baan ka degaa. Hase yeeshee Somaliland oo dhan waa wadankaygii. Marka haddii inaad wadanka inoo xayeysiin, miyaad waalinta xaggaad inoogu xayeysiinaysaa? Dadkan wuxuu kusoo qoraya, haa, ninka keliya Isaaq caqliga kale waa adiga kusoo qorayeen. Marka
Qoraalka anigu maba egaba.
Haa, walaahi saasay kusoo qorayeen, faqashtana ba kusoo qoraysa. Marka inaad waxa weeyaan
Iminka su-aashan ku weydiinaya Hodanay habboona waxa weeye, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ma ka celin karaa?
Madaxweynaha maanta ka hadlay. Somaliland baa maanta ka hadashay, mana imanayaa la dhaheeyo. Dowladdu ka hadashay arrinkaas.
Ma waxaad wasiirka arrimaha dibadda ee ka hadlayay Maraykan baad sheegaysaa?
Madaxweynahaaba ka hadlay maanta.
Madaxweyne muxuu yidhi?
Ma dhegeysan?
Ma dhegeysan.
Dee dowladda taagta daran inay faragelin nagu waduu sheegay.
Faragelinta iska daayo, miyuu celin karaa? Wax ma ka celin karaa baan ku leeyahay, celin karaa? Awooduu ku diida miyuu leeyahay maanta?
Horta dee wadankii gacanta kuma hayno oo dee nimankii lahaaba gacanta ku haya.
Su-aasha waaba khaldan tahayba dee, su-aasha khaldanba caaqilo, su-aasha inaad dadka weydiiso baba khaldanba. Yani meesha waad ogtahay inay tahay meel xidhan oo disputed area ah oo Puntland iyo Somaliland isku haystaan oo ciidamo dhalinyaro ah oo garaado ay ma garanaysaa ay madax u yihiin, aan meesha loo iyo order aanu ka jirin waad ogtahay, inay dhibaatooyin badani ka taagan yihiin waad ogtahay. Meesha mar Puntland haysatay, bal hadda i dhegeyso caaqilo, inaad Puntland baa mar haysatay.
Horta
Somaliland eeg hadda dabahayaha ifahan
Horta su-aasha inaad fahanti walaal, inta fahansiiyo.
Waxaad tihi ma ka celin karaa? Eeg.
Kelmadda ah waxa weeye kelmaddaas
Ra'iisul wasaaraha ma ka celin karaa baad
xagaa ka keenay kelmadda? Weydii.
Dee waxaad tidhi waxa la yidhi
Maya, su-aasha weydiinaysaa maaha taa, maaha walaal, xagga ka timi anigay fahamtariga. Kelmaddan waxaa ka timi dadka reerihii markii hore talada hayay Somaliland ayaa imika meel walba waxay ka leeyihin Cirra haddii uu ka celin waayo wuu isaga ku eedaysan, waxaana ka dhigan tiri Soomaaliya midaynayso uu ogolaaday.
Maya, taasi waa waxoodii. Eeg, taasi waa waxoodii iyagu iyagu markasta
Marka kelmadda ballaariyo awood ma u leenahay macnihi sii daa.
Maya, horta iyagu waxa weeyaan mar walba kaadhka Soomaaliya ayay la soo baxaan. Mar kastoo ay rabaan inay haddaad mucaarid tahayna kaadhka Soomaaliya lagula soo waa lagu wadanka lagugu aamimaayo, Xamar baad nageynaysaa iyo bababa. Hataa dowlad leeyahayna waxaa laleeyahay stil Xamar baad nageynaysaa. Marka iyagu kaadh kaleba ma xoqdaan, kaadh kaleba ma xoqdaan. Marka taasi waxa weeye waa wax laga daalay, waa wax sheekooyinka ma dhegaysatay. Marka waxa weeye inay arrin kale la yimaadaan oo mucaaridnimada ay ku galaan bay ahayd, laakiin kuwii un bay weli xoqanayaan. Taa markaan halkaa iska dhigno, inaad kelmada xaqiiqa inaan kaala hadla baan rabaa.
Dhaliil Cirri ma ku leeyahay waxa hadduu yimaado xitaa?
Maya, Cabdiraxmaan wuxuu dhaxlay dhibaatada, wuu dhaxlay isagu, dhaliil kuma leh.
Dowladdii hore baa meeshan gacanta u gelisay argagixisadaas iyo dadkan baraysa meesha haysa. Dowladdii hore ee halkan ka jirtay gacanta u gelisay. Mar haddii waxa weeye Cabdiraxmaan isagu wuxuu ku leeyahay eed ma jirto, wuxuu ka qaban karaana.